Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo soo afjaraya xilhaynta hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, isaga oo diyaariyey shaqsigii geli lahaa bedelkiisa. Waa kuma? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Ciidanka Itoobiya oo la wareegay amniga madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ku wajahan Beledweyne, xilli laga cabsi qabo in lagu weeraro gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaramada Midoobay oo shaaca ka qaaday in shan gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa lasoo geliyey gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, iyada oo carabowday goobaha la damacsan yahay in lala beegsado weeraradaasi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo uga digay Muuse Biixi Cabdi inuu dagaal geliyo Somaliland, iyo safiirka cusub ee dowladda Maraykanku ay usoo magacaabatay Soomaaliya oo ka degay Muqdisho, xilli ay xukuumadda Washington madaxda Soomaalida u qabatay ilaa 25-ka bisha soo aadan, haddii ay ku qaban waayaan doorashadana ay ballan qaaday inay kusoo rogayso cunaqabatayn. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dagaal siyaasadeed baaxadle uu kala dhexeeyo hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo sidoo kale sanadkan u hanqaltaagaya kursiga ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha, danaynayana inuu Farmaajo loolan adag la galo, ayuu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u degay qorshe siyaasadeed cajiib ah oo uu doonayo inuu ku qalqalgeliyo xilhaynta Puntland ee Siciid Deni, isaga oo doonaya in meesha laga saaro oo lasoo afjaro hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, booskiisana la geliyo agaasimihii hore ee ciidanka BSF, iminkana hogaamiya mid ka mid a urur siyaasadeedyada ka jira gudaha Puntland, Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano, oo si weyn looga qadariyay gudaha Puntland, ahaana musharaxii wareegii ugu dambeeyay ay isla tageen Siciid Deni ee uu kaga guulaystay kursiga madaxweynaha Puntland. Asad Diyaano ayaa tan iyo markii looga guulaystay doorashada madaxtinimada Puntland 2019-kii horaanteedii waxa uu isbahaysi siyaasadeed iyo saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay dhowr arrin ka wada shaqeeyeen, wuxuuna Asad Diyaano saameyn weyn ku lahaa dagaalkii Boosaaso ee dhex maray ciidanka BSF oo uu iminka weli sii xukumo walaalkii Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, oo Siciid Deni uu xilka ka qaaday balse diiday digreetada xilka qaadista loogu sameeyey. Wuxuu sidoo kale Asad Diyaano iminka wakiil uga yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kuraasta 16-ka ah ee lagu dooranayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo uu Siciid Deni sidoo kale doonayo inuu saaxiibadiisa gaarka ah kuraasta halkaa taalla kusoo saarto, balse waxaa cabsi weyn laga qabaa in ciidanka BSF ee gadoodka sameeyey ay ishortaagaan damaca Siciid Deni ee ku wajahan Boosaaso. Dhowr kulan oo ay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano qaateen ayay kaga arrinsadeen qorshahooda xige ee Puntland, waxaana wararka iminka soo baxaya ee lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in labada nin ay ku heshiiyeen in Asad Diyaano uu isku diyaariyo sidii uu u geli lahaa booska Siciid Deni. Waxaa la qorsheynayaa in marka Siciid Cabdilaahi Deni uu si toosa isugu taago kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo uu isku dayo inuu u wareegsado dhinaca Muqdisho, in aanay xilligaasi ka dambayn sii joogitaankiisa Puntland, isaga oo Siciid Deni damacsan xitaa haddii uu kusoo guuldaraysto kursiga madaxweynaha Soomaaliya inuu dib ugu soo laabto Garowe oo uu dhammaysto muddadiisa xilhaynta Puntland ee 5-ta sana. Hase yeeshee waxa ay ku heshiiyeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano in marka uu Siciid Deni u weecdo dhinaca Muqdisho ee uu gudagalo ololihiisa doorashada in lagu furo mooshin xilka looga qaadayo oo la dhexgeynayo baarlamaanka Puntland si ay meesha kaga saaraan Siciid Deni. Waxaana qorshahan sidoo kale wax ka og, sida aynu kasoo xiganay ilo lagu kalsoon yahay, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo isna dhowr jeer isbahaysi la samaystay dhinaca Villa Soomaaliya. Hase yeeshee caqabad xoogan ayaa ka taagan gudaha baarlamaanka Puntland oo uu Siciid Deni ku leeyahay taageerayaal Dhidiba adag oo markasta u taagan difaaciisa, wuxuuna qabsaday oo la wareegay guddoonka baarlamaanka Puntland oo uu ka dhigay nin ay saaxiibo dhow yihiin. Wuxuu doonayaa Siciid Deni inaan marnabo laga soo marin dhinaca baarlamaanka, arrintaasi oo uu dagaal dheer u galay. Iminkase waxay Villa Soomaaliya oo gadaal ka riixaysa Asad Diyaano, doonaysana inay ka dhigta madaxweynaha Puntland, ay ka shaqaynaysaa sidii mooshin ka dhana Siciid Cabdilaahi Deni loo horgeyn lahaa baarlamaanka Puntland oo xilka looga qaadi lahaa. Qodobka kale ee Siciid Deni isagoo aan mooshin lagu furin ku kalifi kara inuu ka tago kursiga madaxweynaha ee Puntland ayaa la filayaa in lagu soo daro shuruudaha musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya, oo noqonaya in musharaxa isku diiwaangelinaya u tartamida kursiga madaxweynaha Soomaaliya uusan wax xil ahayn, taa oo Siciid Deni dhaxalsiin doonta inuu kala doorto laba arrimood oo ah inuu dhigo xilka Puntland si uu ugu tartamo kursiga madaxweynaha Soomaaliya iyo in uu isaga haro tartanka madaxtinimada Soomaaliya oo uu xajisto kursiga uu iminka ku fadhiyo ee Puntland ugu sarreeya ee madaxweynaha. Qodobada ay degsatay madaxtooyada Soomaaliya ee ay ku doonayso inay Siciid Deni kaga takhalusto ayaan loogayn sida ay ku dhaqangeli doonaan, iyada oo iminkaba gobolka Bari laga dareemayo kacdoonka ka dhanka ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland ee ay horboodayaan Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano iyo walaalkii Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano, oo ay si weyn Deni ugu dagaalameen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Isimada gobolka Bari ee uu Boqor Burhaan Boqor Muuse hogaaminayo ayaa iyaguna saameyn weyn ku leh arrintan, waxayna ku garab yihiin Asad Diyaano oo kalkan loo rabo inuu hanto kursiga ugu sarreeya Puntland ee madaxweynaha, Siciid Denina meesha laga saaro. Ciidanka Itoobiya ayaa la wareegay amniga madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo ku wajahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo cabsi laga qabo in halkaasi ay ka dhacaan rabshado iyo weeraro ka dhana Cali Guudlaawe marka uu tago. Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku wajahan maalmaha soo aadan, sida qorshuhu yahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe ayaa dhowaan waxa uu la kulmay safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, iyaga oo ka wada hadlay arrimo ay ugu horeeyaan sidii looga caawin lahaa inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo si weyn looga diidan yahay maamulka Hirshabelle ee uu madaxweyne Guudlaawe hogaamiyo. Safiirka iyo Cali Guudlaawe ayaa ku heshiiyey in magaaladaasi la geeyo, amnigiisana ay mas-uul ka noqdaan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Itoobiya ah ee qeybta ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Weli ma jiro wax wara oo kasoo baxay ciidanka Jabuuti ee maamula ammaanka garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo aan wax talagelin ah laga siinin safarka madaxweyne Cali Guudlaawe uu ku tagayo xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Wararka ayaa sheegaya in Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed qorshahoodii ay bedeleen ku aadanaa doorashada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyaga oo markaan wata ajendayaal cusub oo ay waxgaradka gobolka ka talagelinayaan si loogu qanciyo in ay doorashadu noqoto mid daah furan oo dhammaan lagu wada tartamo. Dhowaan ayay ahayd markii Jenaraal Xuud oo si weyn u diidanaa maamulka Hirshabelle Villa Soomaaliya ay heshiis buuxda la gashay, isagoo oo iminka ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo uu heshiis kula galay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana Cali Guudlaawe la sheegayaa inuu tegi doono magaalada Beledweyne inta uu Jenaraal Xuud ka maqan yahay. Doorka tegitaanka madaxweyne Guudlaawe ee gobolka Hiiraan waxaa fududayn ku leh xafiiska madaxweyne Farmaajo oo doonaya in markii ugu horeysay Cali Guudlaawe tan iyo markii loo doortay madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu tago magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Dhinaca kale, wararka qaar ayaa sheegaya in Cali Guudlaawe uu khudbad ka jeedin doono xerada Lamagalaay, kadibna uu dib uga soo laaban doono magaaladaasi oo uu saacado ku sugnaan doono, balse weli lama helin jadwalka saxda ah ee safarka Cali Guudlaawe ee magaalada Beledweyne iyo dhinacyada uu la kulmi doono inta uu halkaa joogo. Golaha kacdoonka gobolka Hiiraan oo dhankooda wada dhaqdhaqaaq xoogan oo ay kaga soo horjeedaan arrinta tegitaanka Cali Guudlaawe ee Beledweyne, xilli uu Jenaraal Xuud oo golahaasi ugu sarreeya ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, balse saraakiil uu ka mid yahay Nuur Dheere oo golaha kacdoonka ku jira ayaa ku sugan weli gobolka Hiiraan, iyaga oo diidan in uu hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxay ku marmarsiyoonayaan in aanu Cali Guudlaawe saami ahaan u lahayn kursiga madaxweynaha Hirshabelle ee uu ku fadhiyo oo si qaldan loo maamulay.
Habdhismeedkii ugu dambeeyey ee maamulka Hirshabeelle oo caasimadii iyo madaxweynihiiba la isugu daray dadka deegaan ahaan degan gobolka Shabeellaha Dhexe, halka uu horay heshiisku u ahaa in madaxweynuhu uu ka yimaado gobolka Hiiraan, halka caasimadana ay lahaayeen dadka degan gobolka Shabeellaha Dhexe, welina ay magaalada Jowhar caasimad u tahay Hirshabeelle. Hase yeeshee Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa kadib doorashadiisii isku dayay inuu xaliyo caqabadaha kaga yimid dhinaca Hiiraan, hase yeeshee kuma aanu guulaysan. Iminkana wuxuu doonayaa intaanay doorashadu bilaaban inuu xal u helo xiisada iyo culayska kaga imaanaya dhanka Hiiraan, oo uu odayaasha, waxgaradka, saraakiisha iyo dhammaan dadka reer Hiiraan oo isku duuban uu ka dhaadhiciyo sida uu u doonayo in xal waara loo helo oo ay ku wada shaqeeyaan, isagoo oo ballanqaadi doona in doorashada 25-ka kursi ee kamida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee Beledweyne taalla ay ku dhici doonto si cadaalada. Waxaase doorasho lamida tii aqalka sare ee Hirshabeelle oo loo riyaaqay laguna ammaanay madaxweyne Cali Guudlaawe inay ka dhacdo Beledweyne iyo Jowhar haatan kasoo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya oo doonaysa in kuraasta taalla labadaasi magaalo lagu soo saaro shakhsiyaadka taageersan madaxweyne Farmaajo, waana arrinta keentay in Jenaraal Xuud loo fuliyo danihiisa gaarka ah oo lala galo heshiis hoose. Waxaa si weyn looga shaki qabaa wadahadalada u dhexeeya Jenaraal Xuud iyo Villa Soomaaliya iyo waxa ay salka ku hayaan, waxaana dhaliilay sidaa ay dowladda federaalka, gaar ahaan xafiiska madaxweyne Farmaajo, u wajahayaan Beledweyne la taliyaasha madaxweyne Cali Guudlaawe oo tilmaamay in madaxtooyada Soomaaliya ay sii kala fogeynayso dadka reer Hirshabeelle, islamarkaana ay caqabado u dhigayso madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen. Balse booqashadiisan ku wajahan magaalada Beledweyne ee ay ciidanka Itoobiya amnigiisa sugayaan ayaa la rajeynayaa in waxyaabo badan lagu xaliyo laguna soo gebangabeeyo cabashada ay dadka reer Hiiraan ka qabaan maamulkiisa. Durbo waxaa Beledweyne ka dhacay kulamo amniga looga hadlayo looguna diyaargaroobayo soo dhoweynta madaxweyne Cali Guudlaawe. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulan looga hadlayay arrimaha amniga iyo xasiloonida Beledweyne. Shirka waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada qalabka sida, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Hiiraan iyo saraakiil ciidan. Waxaa shirka diiradda lagu saaray arrimaha sugidda amniga iyo ilaalinta xasiloonida magaalada Beledweyne oo mararka qaar ay ka dhacaan falal amniga liddi ku ah. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa bogaadiyey saraakiisha ciidamada qalabka sida dadaalka iyo juhdiga ay wadaan mar walba, isagoo oo ku booriyey in lasii xoojiyo nabadda, amniga iyo kala dambeynta gobolka Hiiraan. Wuxuuna gudoomiyuhu sheegay in lagaga baahan yahay saraakiisha amniga inay il gaara ku hayaan amniga doorashada oo ah mid taxadar badan u baahan, loona baahan yahay in ay ciidamadu dhexdhexaad ka ahaadaan howlaha siyaasadda iyo doorashooyinka. Qaramada Midoobay ayaa digniin kasoo saartay qaraxyo ku wajahan qeybo kamida magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shan gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayay Qaramada Midoobay sheegtay in ay ku jiraan gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo lasoo geliyey. Shaqaalaha Qaramada Midoobay ayaa la faray inay socodka yareeyaan ilaa 28-ka bishan. Sidoo kale waxaa looga digay aadista xarumo dhowr ah oo muhiim ah oo ku yaala caasimada gudaheeda oo bartilmaameed u ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana laga yaabo in lagu beegsado weerarada shanta ah ee ay ka digeen xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Goobaha laga digay in la weerari karo waxaa ka mid ah hoteelada Dorbin Elite, agagaarka Dabka, Hotel Jaziira, agagaarka Godka Jilacow, Liido, wadada Maka Almukarama, aagga madaxtooyada Soomaaliya, aagga xarunta hay-adda NISA iyo goobaha ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu amray shaqaalaha iyo howlwadeenada xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya in ay ka digtoonaadaan goobahaasi, islamarkaana ay guryahooda ku nagaadaan maalmahaasi ay khatarta sare jidho. Waxay Qaramada Midoobay sidaanoo kale digniin uga soo saartay dhowr jeer weeraro ku wajahan gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Daqiiqada kadib markay soo baxday digniinta xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee ah in shan gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ay ku jiraan gudaha caasimadda, waxaa gudaha magaalada Muqdisho ka dhacay qaraxa gaari, waxaana la sheegay in ay jiraan qaraxyo kale oo ku wajahan goobo muhiim ah Oo ku yaala gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxay sheegeen Qaramada Midoobay in ay si gaara ugu baqayaan shaqaalahooda. Dowladda federaalka ayaan ka hadlin digniinahan kasoo baxaya xerada Xalane, waxaana dadka qaar ay shaki ka muujinayaan sida ay hay-adaha shisheeye ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee aagga garoonka Aadan Cadde ku taalla ay mar walba ku helaan xogta qaraxyada iyo weerarada la doonayo in lagu beegsado caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, oo aanay hay-adaha dowladdu u helin xogtaasi si ay uga hortagaan weerarada. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer digniin ka bixiyey qaraxyo lagu beegsanayo goobo muhiima oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, waxaana markasta oo ay khatartaani soo baxdo ay si gaara ugu digaan howlwadeenadooda iyo shaqaalaha xafiiska Qaramada Midoobay ee Muqdisho oo lagu amro inay guryahooda ku nagaadaan. Amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey ahaa mid faraha kasii baxayay, waxaana caasimada hareeyey dilal qorshaysan oo loo geysanayo dad rayad iyo mas-uuliyiin isugu jira, weeraro qaraxyo ah oo gawaarida lagu dhejinayo iyo kuwo ismiidaamin ah oo lala beegsaday xitaa mas-uuliyiin dowladeed. Ciidamada amniga ee Muqdisho ayaa bilaabay howlgallo ay xilliga habeenkii ah ka sameynayaan degmooyinka gobolka Banaadir si ay ugu yaraan u yareeyaan khatarta weerarada kaga imaanaya Muqdisho dhanka kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya oo waqtigan ku jirta marxalad kala guur ah oo siyaasadeed ayay dhinacyada ku lugta leh siyaasadeedu waxa ay ka digayaan khataraha amni ee hareyn kara caasimada wadanka ee Muqdisho ee ka dhalan kara ku mashquulka siyaasadda iyo ku milanka hay-adaha amniga ee doorashooyinka. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa kaga digay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu dagaal u horseedo Somaliland, isagoo oo ku eedeeyay inuu ka shaqaynayo dib u dhaca doorashada madaxtooyada ee loo ballansan yahay dabayaaqada sanadkan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, wuxuu ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu wado qorsho uu dib ugu dhigayo doorashada kuna samaysanayo muddo kordhin. Faysal Cali Waraabe oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID aysan marnaba aqbali doonin in dib loo dhigo doorashada madaxtooyada, una aqoonsan doonin Muuse Biixi Cabdi madaxweyne haddii uu waqtigiisu dhammaado. Muuse Biixi Cabdi ayuu ku wargeliyey inuu usoo diyaargaroobo tartanka doorashada madaxtooyada haddii uu hankaga jiro inuu kursiga madaxweynaha Somaliland u tartamo, isaga oo sheegay inaan la aqbali doonin muddo kororsi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay sidoo kale in sanadkii 1994-tii uu Muuse Biixi Cabdi uga digay inuu dalka dagaal geliyo kadib xiriir uu kala soo sameeyey dalka Finland, balse taasi uu ka dhaga adeygay uuna Somaliland geliyey dagaal uu dhiig ku daatay, isagoo intaa ku daray inaysan marnaba aqbali doonin in xisbiyada uu meesha ka saaro, iminkana uu dagaal u horseedo Somaliland. Muuse Biixi ayuu ku eedeeyey Faysal Cali Waraabe in uu ka shaqaynayo dibindaabyada iyo dibudhaca doorashada madaxtooyada ee loo madlan yahay 13-ka Nofembar ee sanadkan 2022. Wuxuu sheegay Faysal Cali Waraabe in Muuse Biixi Cabdi oo ku hungoobay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo looga guulaystay xisbigiisa inaanu rajo badan ka qabin haddii sidaan lagu galo doorashada madaxtooyada inuu kursiga dib ugu soo laabto, sidaa darteedana uu ka shaqaynayo dibudhaca doorashada iyo in la helo tallaabo kale oo meesha lagaga saari karo laguna wiiqi karo awoodda xisbiyada mucaaradka Somaliland, gaar ahaan Wadani iyo UCID. Wuxuu ugu baaqay Injineer Faysal Cali Waraabe shacbiga Somaliland inay isku diyaariyaan doorashada madaxtooyada ee 13-ka Nofembar, isagoo sheegay xitaa haddii uu Muuse diido inuu doorashada qabto inay mucaaradku u dhaqaaqi doonaan inay Somaliland doorasho gaarsiiyaan. Horey ayuu sidaanoo kale xisbiga Wadani ugu digay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana digniinahan isdabajooga ah ee mucaaradka ka imaanaya ay ku soo aadayaan iyada oo uu madaxweyne Biixi u hanqaltaagayo inuu markii labaad kursiga madaxtooyada Somaliland uu dib ugu soo laabto. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ka degay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Safiirka cusub ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Larry Andre, ayaa ka degay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku dhowaad sanad kadib markii la magacaabay, sida lagu sheegay qoraal kasoo baxay safaaradda. Qoraalka safaaradda Maraykanka ee Muqdisho barteeda Twitter-ka lasoo dhigay ayaa lagu yiri: "Waxaan ku faraxsannahay inaynu ku dhawaaqno imaatinka Danjire Larry oo ka degay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho."
Waxa uu aad u danaynayaa, sida lagu yiri qoraalka safaaradda, inuu iskaashi dhow la yeesho lana shaqeeyo shacabka Soomaaliyeed, dalkooda iyo dowladda federaalka si loo horumariyo hadafyada aynu wadaagno ee dib u soo noolaynta Soomaaliya oo ah qaran ammaan ah, barwaaqo iyo dimuqraadiyadna ku naaloonaya. Danjiraha cusub ayaa Soomaaliya imaanaya iyadoo ay jirto xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay muranka aan dhammaadka lahayn ee hareeyay doorashada xildhibaanada, taasi oo si cad loo musuq maasuqayo. Tallaabada ugu horeysa ee uu qaadayo safiirka ayaa la filayaa inay noqoto inuu madaxda Soomaalida ku cadaadiyo inay doorashada golaha shacabka kusoo dhammaystiraan waqtiga ay dowladda Maraykanku u qabatay oo ah 25-ka February. Haddii ay xilligaasi dhaaftana ay la kulmi doonaan cunaqabatayn kaga timaada dhinaca Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa hore ugu hanjabtay inay xayiraado la beegsan doonto kuwa carqalada ku ah doorashooyinka Soomaaliya haddii aan doorashada lagu soo dhammaystirin waqtiga loogu talagalay. Waxay iminka doonayaan Maraykanku inay dhaqangeliyaan goodintoodii oo ay ka dhabeeyaan, islamarkaana safiirka cusub uu korjoogto ka noqdo sida ay wax u socdaan. Haddii ay taasi suurtogeli weydana, si toosa loo beegsado hogaamiyaasha Soomaalida oo Maraykanku uu qaarkood ku sifeeyey qaswadayaal aan ogolayn horu socodka iyo doorashada Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.